Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelkayga. Ma jeceshahay inaad wax ka ogaato habka ugu fudud WhatsApp fariin qoraaleedkaada aad ku qarsan karto, xitaa hadday jiraan qof aad jeceshahay in la arko fariimihiisa? Hadday jawaabtaada haa tahay, haddaba ila soco. Waxaan tegaynaa WhatsAppkeena. Marka WhatsApp sidaas kugu soo baxo, waxaad dooran doonta qofka aad doonaysa inaad qariso ayaad taabanaysaa. Markay saas kugu soo baxo falaarahaas, saddex dhibic ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa kasii doona archive chat ayaa ka dooranaysa. Sidaas ayuu kaaga qarsan yahay. Haddaad doonayso qofka inaad qarsasana, waxaad taabanaysaa isla had sidii wadadii hadda asiga ayaa qabanaysa. Waxaad taabanaysaa saddexda dhibic ee kore, kadib waxaad dhahaysaa archive chat. Hadda waxaa kugu qarsan labada qof aad doonaysay in laga arka aadan rabin. Saad usoo furato waqtiga u baahatid, waxaad taabanaysaa archive chat two meesha qoran tahay. Waa ujeedaa, waxaa soo baxay labada qof aa qarisay. Waxaa qabanaysa isla wadadii haddaa ayaad u qabanaysaa. Kan hadaad kan labaad hadaad doonaysana waa ku celinaya, waa taabani. Kadib waxaa dhihi archive chat, sidii hore ayuu kusoo laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.